Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo geesinimo leh, si cadna runta indhaha kaga saaray madaxdii Afrika ee isugu timiday shirkii ka dhacaya Kampala ee looga hadlaya markaasi dalalka ay ciidamadooda ay Soomaaliya ay ka joogaan, xilli su'aal ku saabsaneyd markaasi arrimaha siyaasadeed ee gudaha dalka ay ku soo hadal qaadeen kalfadhiga. Hase ahaatee, jawaabtii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey ayaa noqotay mid aan fariir iyo afkala taagba ay ka qaadeen madaxdii isugu timiday shirkan iyo sidoo kaleba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo iyagu markaasiba fursad weyn u arkayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan lagu cadaadiyo. Haddaba, maxay tahay jawaabta uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee isagu markaasi si weyn kaga caraysiisay? Haddaba ila daawo muuqaalkan, kadibna aan ku siiyo faahfaahinta oo dhammaystiran.
And the AU mission in Africa and the problem of financing that exists, and the issue of Al-Shabaab and all this, that has been covered very well. But for political matters, that is internal, and with your guidance and your support and your advice, we will do that homework by our own and not in this communique.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul kaga falceliyey markaasi su'aal u dhigneed in ay muhiim tahay in heshiis siyaasadeed oo gudaha oo la gaaro ay gundhig u tahay in markaasi si go'aan kama dambeysa laga gaaro sii joogista markaasi ciidamada AUSSOM gudaha Soomaaliya iyo sii wadista markaasi taageerada heerka caalami ee la siiyo markaasi ciidankan. Si kastaba ha ahaatee, jawaabtii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey ayaa noqotay mid gebi ahaanba ka yaabisay madaxdii isugu timiday shirkan iyo sidoo kaleba guud ahaan si weyn u quusgelisay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo iyagu rajo weyn ka qabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadin karo markaasi in heshiis siyaasadeed uu la gaaro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo jawaabtii lama filaanka ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey. Soo dhawow daawada, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowno. Waxaa goordhow soo gabagaboobay shirkii looga hadlaya markaasi wadamada ay ciidamadooda Soomaaliya ay ka joogaan, ee si gaaraba markaasi howlgalka AUSSOM iyo ciidanka nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya ku sugan ee ka dhacaya markaasi wadanka Uganda, magaalada Kampala. Shirkan waxaa isugu yimiday madax kala duwan oo ka tirsanba markaasi madaxda dalalka ay markaasi ciidamadooda ay Soomaaliya ka joogaan, iyadoona ujeedka ugu weyn uu ahaa in markaasi xal laga gaaro, sidoo kalena Soomaaliya ay muhiim tahay in miiska ay keento in ay ku filan tahay amnigeeda iyo sidoo kaleba nabadeeda inay iyadu gacanteeda ay ku difaacato. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay su'aal lama filaan ah oo ay markaasi shirkan war-saxaafadeedkii ay soo saareen markaasi madaxda wadamada ay ciidamadooda Soomaaliya ay ka joogaan ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigaan su'aal u dhigneed in ay muhiim ay tahay, sidoo kalena ay lagama maarmaan ay tahay in markaasi heshiis siyaasadeed oo gudaha ah in la gaaro ay muhiim tahay. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad indhaha runta kaga saaray, isagoona u caddeeyey in Soomaaliya ay arrimaheeda siyaasadeed ay yihiin kuwa u gaara, iyaduna ay awood buuxda ay u leedahay markaasi inay xallisato, sidoo kalena ay gudaha dalka xal looga gaaro, aysanna u baahnayn in markaasi dalal shisheeye ay soo farageliyaan amaba markaasi dalka dibaddiisa xal looga gaaro. Tani ayaana si weyn u quusgelisay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu rajo weyn ka qabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays amaba cadaadis siyaasadeed lagu saari kara arrinkaasi. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si caro leh, sidoo kalena si cad indhaha runta kaga saaray in Soomaaliya ay ka gudubtay xilligii arrimaheeda siyaasadeed lasoo faragelin jiray amaba markaasi heshiis siyaasadeed ay dalka dibaddiisa ay kusoo qaadan jireen. Waxaa si kama dambeys ah go'aan loogu gaaray in ciidamadan December ay gebi ahaanba ay Soomaaliya ay faaruujiyaan, iyadoona ay ciidamadan ay in ka badan Soomaaliya ay ku sugnaayeen 15 sano. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxa ay haatan ay muujinaysaa in iyadu amnigeeda ay awood buuxda u leedahay in gacanteeda ay ku sugato, sidoo kalena laga maarmay in ciidamo shisheeye amniga Soomaaliya inay sugaan, in laga maarmay oo ay haatan markaasi Soomaaliya ay si buuxda awood buuxda ay ugu leedahay in gebi ahaanba amnigeeda ay gacanteeda ay kula wareegto. Si kastaba ha ahaatee.
Taageerada iyo saanada iyo malaayiinka lacag ee ku baxda markaasi ciidamada AUSOM waa mid ka tiro badan tan ku baxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana waxqabad ahaan waxaa markaasi si weyn u muuqata in markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka waxqabad badan yihiin ciidamada AUSOM ee gudaha Soomaaliya ay ku sugan, waana sababta keentay in Soomaaliya ay haatan si cad ay u sheegto in gebi ahaanba ay ka maarantay in ciidankan ay ku sugnaadaan gudaha dalka. Haddaba adigu sideed u aragtaa jawaabtii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey iyo go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Waxay keenayaan marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye taariikhdii, iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya? Isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay, kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama marka asaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno, dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la'aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badanay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaale ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye. Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi madaxweynu waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho, qof awoodi waayo inuu u dulqaato, horta ma uu dul qaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo?
Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye Bajaaj qofkii uu dulqaado waaye, ma uu dulqaado karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, waktiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo, ciidamadii loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabaddooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmeynaysaa? Amniga ma kaalmeynaysaa? Mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarka lagu siiye ma fulinaysaa, waxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan, ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danaynaa? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara, "Madaxweyne, waxaanu waa khaldan yihiin, meel xunay nagu wadaan"? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii marka? Marxaladdan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo, sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqtigaan ku darsanna, cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa, arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo, ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay.
Wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa lasoo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowladda weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah, oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso oo gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac la waa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka dara? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaasu inuu burburo ma rabno, gacan shabaab inuu galo ma rabno, gacan cadow inuu galo ma rabno, inuu qaybsamo ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegso dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo, ambaarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, uu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxa ka socda taas waay, damiir la'aana ka socota, mas-uuliyad darraa ka socota, wax la aqbali karna maaha. Soomaaliyay arrintan waa arrin muhiima, ku baraarug, qof walbow dowrka aa leedaha qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.